Taliyo Odowaa inuu jagadaas hadda mar labaad ku laabto maba ahaynba, sababtoo fashilkan hadda qayb weyn ayuu ka yahay. Hadda waxaa aniga ah igu maqaalaha markuu Aadan Yabaal joogay, taliyihii Harmacad oo intaas dagaalamaya aan la dalacsiin, xilkuu ka qaaday. Taliyaal kale oo asaga jifadiisa hoose ah waa beri hebe inta madaxtooyada saldhig ku xiran wiilal laba xidiglayaal oo hadda uu soo qoray ayuu u dhiibay. Dhismihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isbahaysi kasoo horjeeday iyo madaxtooye irideeda inta u dhexaysa guri ah ayaa u qalabaysan. Jidkaas isagu u goyn haddaa marta madaxweynaha ku jiraa leeyahay, yuu la shiraaya? Ciidan qabiil ayuu kula shiraaya. Marka madaxweynaha madaxweyne qaran oo federaal hogaaminaya ama jufo asee madaxweyne u yahay? Jeebkiis labadiisa jeeb mid kasta lacagta Soomaaliya ku jirta madaxweynaha. Sababtoo ah waxa taas caddaynayana inta safar uu baxay, waxaa leeyahay madaxweynaha 110 safar uu baxay. Safar kasta uu baxan dhowr boqol oo kun oo sahay safar uu kala baxaa bangiga dhexe. 2 maalmood, 3 maalmood uu maqnaanaya. Meequu hoteella ku seexan karaa si wafdiga la socda madaxweynaha?
3 sano kadib dowladda weli waxaa muuqata inay difaac ku jirto, Al-Shabaabna weerar ay yihiin. Haddii la rabo Al-Shabaab in laga guuleysto, maxaa dowladda ka dhigay daafac?
Ciidan baabuurtiisii kambaniye inta loo suubsaday dekada laga dhoofinayo oo evidencegeeda lahaay, waxaasoo dhanna waa waxyaabaha musuq maasuqa oo ciidanka burburiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka RTN. Waxa aynu idiin soo gudbinaynaa waraysi kooban oo aynu ku faaqidayno guud ahaan xaaladda dalka hadda ka jirta, inagoo oo diiradda saari doono guud ahaanba waxa hadda dalka ka jira. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka RTN. Marka xigta, 3 sano kadib waxqabadka dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hoggaanka u yahay xaggee ayay maraysaana?
Waa mahadsantahay Diirshe, waa dhowahay bahda RTN. Sida gacmaha furan ay igu soo dhaweeyeen waa ugu mahadcelinayaa adiga iyo maamulka. Haddaan u guda galno su-aashaada, 3da sano ee dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay maxaa qabsoon, maxaasan qabsoon? Dowladda waxyaaba la taaban karo hadda oo muuqdo oo hadda la qabtay oo cad oo dadkan ay ku qanci karaan oo 1 2 3 4 la dhihi karo ma jiraan, laakiinse waxyaaba hore usoo socday oo qori isu dhiib dowladda ay ahayd oo heshiisyo hore loo galay, sidii tii Qaramada Midoobay, waxyaaba noocaas ah waa la taaban karaa. Laakiin dowladda gebi ahaan wax ma qabatay 3 sano, waxna ma u hirgaleen, xaalkan xaguu maraya? Waxaan dhihi karaa dowladda waa arrintaas way ku fashilantay. Haddii aan sababeeyo dhanka amniga, musuqa iyo noocyo kale aan u kala qaadi doonaa, laakiin haddaan ku horumaro amniga, amniga siyaabo fara badan ayaa loo qeexaa. Dhanka ciidanka, annaga waxaan la diriireynaa nimanka la yidhahda argagixisada caalamiga ah noocyadeeda kala duwan, magac kastay wataan, ama Daacish ha ahaadaan ama Shabaab ha ahaadaan, waxay ahaadaan. Qarankii ciidankii dowladda federaalka ee lahaydna tababar iyo waxaa ku socday dib u dhisid. Waqti xaadirkan markaan fiirino suu yahay ciidankii, ciidanka burbur weynaa ku yimid. Burburkaasoo uu toos hoos tagayo madaxtooyada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ciidanka uu soo dhismay tarankan taram ka horreeyay asagaa joogay. Ciidankii lambara ma lahayn, waxba ma lahayn, ciidan caaqliyaal wax ku qaatay ahaayeen. Dowladdii ku xigtay ayaa reform garaysay, uu madax ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Lambara iyo daatooyin waxbaa loo sameeyey, ciidankii tartiib tartiib ayuu u dhismayey. Laakiin markii dowladdan nasiib darro weyn ayaa ku dhacday markuu Xasan Sheekh xilka la wareegay in ciidankii la burburiyey. Waa kow, madaxweyne campaignku wuxuu ku galay oo 5ta sano uu ku campaign garaynaya ahaa ciidan 5000 oo ciidan ahaa military loo diray. Ciidankaas oo dadkii masaakiinta dhalay uu si kale wax ugu sheegaya, ciidanka lasoo tababaray markii lasoo celiyey gacantiisay ku burbureen. Intaas uguma harin, shan kaloo cusub uu diray. Shantii kalena markay imaaday ilaa hadda jaan cirmeela dhigan lama yaqaan. Waxa sababa waxa ciidanka burburinayana, ciidanka ama ardayda kuma qancaan nin ayaga ka level hooseeya, ama aqoon ha noqoto ama hogaamin ha noqoto, in madax looga dhigo. Sida iskuuladoo kale, kaabgalaaska Qof ay ku qanacsan yahay ama aqoon ahaan ama ka karti badan haddii loo dhiibo waa hogaamin karaa. Laakiin madaxweynaha siduu caadaystay jeebka wuxuu kala soo baxayaa niman shakhsiyaad ashcaas ah ama qabiil ha ku xusho ama wuxuu ku xulanaya ha ku xushee inuu ciidan ku burburiyo. Ciidanka markii loo dhiibana way kala farxanayaan. Marka waa ka xumaa arrintaas.
Waxaad la jeedaa 5000 ee ciidankii ee lagu soo tababarayay Eritrea wax gacana laguma hayo?
Wax gacan laguma hayo. Meelay kala dhaceen, qaar reerahooda aadeen, qaar waa dhoofeen. Ciidanka kale oo intaas ka horreeyay, ciidanka hadda sida la sheegay 70 iyo dhowr kun ayaa mishaar lagu qaadaa. Database ay ku jiraan, wasaaradda maaliyadda loo gudbiyaa, ciidanka way u dhacdaa bisha 27-da, 28-deeda. 70 iyo dhowr kun iska daaya, hadda ciidanka jooga haddii waa la tirkooba la yidhaahdo saddex meelood laba meel iyo bar waa gacan laguma hayo. Marka ciidankaas gacantiisay ku burbureen.
Madaxweyne Xasan Sheekha qaadanaya mas'uuliyadda.
Mas'uuliyaddeeda asaa qaadanaya.
Dowladda 3 sano waxay la dagaalaysaa Al-Shabaab oo ay badi laba deegaan ama laba gobol ay ku badan tahay. 3 sano kadib dowladda weli waxaa muuqata inay difaac ku jirto, Al-Shabaabna weerar ay yihiin. Haddii la rabo Al-Shabaab in laga guuleysto, maxaa dowladda ka dhigay daafac?
Waa su'aal muhiim ah, Diirshow. Arrintaas waaba arrinta qusaysa hadda mawduucan ka wada hadleen. Waxa burburiyey ciidanka ayay ka mid tahay. Ciidanka wasaan kuu sheego, horjoogayaashiisa waa in aqoon lagu xulaa, aan loo fiirin qaab qabiil. Kow, ciidan saadkiisii, raashinkiisii aan u dheelitirnayn oo dowladda Maraykanka agabka raashinka ciidamada ay bixinayeenna qaarna la xaraashaya, qaarna kambaniye inta loo suubsaday baabuurtii qabalada ahayd oo Maraykanka uu bixiyay inta la jarjaray scrap lagu dhoofinaya. Ciidankaas ma ciidan wax ka hortagi kara noqonaya? Aan ku weydiiya adiga.
Waa tahay. Saadka ciidanka dabcan aan soo hadal qaadaysaa iyo hoggaan fiican inaan ciidanka lahayn. Madaxweynuhu markuu yimid wuxuu bedelay taliyihii ciidanka xoogga dalka xilligaa joogay, waxaa lagu bedelay taliyo kale. Waxaad ula jeedaa taliyihii xilligaa yimid yaanay aqoon badan u lahayn hogaaminta ciidanka?
May, ulama jeeda. Ciidanka meesha hanta ka unkanto waa qaybta hoose. Askariga hoose hadduusan kalsooni qabin, kan kore waxba ma qaban karo. Kan kore waa uun hogaamiye. Waana ka xuma hadda in taliyaha hadda aad sheegtay, taliya Odowaa, inuu jagadaas hadda mar labaad ku laabto maba ahaynba, sababtoo fashilkan hadda qayb weyn ayuu ka yahay. Hadda waxaa aniga ah igu maqaala ah markuu Aadan Yabaal joogay ciidan dhowr kunoo ciidan uu hayay, markii la hareereeyey taliya sidiisaba markii dowladda gacanka dib aan u noqono Cali Samatar 77 dagaaladii markii lagu jiray, ayadoo la qabtay Harar iyo Hawaas, ayuu markii ugu horreysay wuxuu baxay, wuxuuna ka degay Hargeysa. Taliya ciidan waa in bar control uu tagaa ee ma aha in furunta uu tago.
Booska Odowaa hadda uu ku jiro shaqadeeda sooma lahayn abaanduulaha ciidanka?
Abaanduulaha ayuu ka amar qaataa, taliyuu ka amar qaataa. Taliyaha waxaa la rabaa inuu centerka fadhiisto, raboodihii kusoo dhaco, wax kala hogaamiyo cid walba, kadibna uu muraarka oo ciidanka dhisay. Ee taliyihii madaxweynaha wuxuu ku qasbaya meesha joogad. Waxaa aniga lii sheegay inuu yiri meesha ku jir ku dhimo, kadibna uu ciidanka badbaadiyey. Waaba intaas hadda asaga in lagu abaalmariyo ah, waaba asagaa kasbanaaba taliyaha.
Madaxweynaha ku amrayaan.
Asagaa ku amraa.
Ha, meesha ku dhinto.
Int soo bixi buu yiri, ciidankii xaaladiisu waa xunta, maxaan sameynaa? Meeshaada ku jir wada ustaadow. Waa ka ilaa iyo Guriceel inuu kasoo wareegto saas ayaa kaliftay. Marka waa ka xunnahay ciidan baabuurtiisii kambaniye inta loo suubsaday dekeda laga dhoofinayo oo evidencegeeda lahaay. Waxaasoo dhanna waa waxyaabaha musuq maasuqa oo ciidanka burburiyey. Laakiin Shabaab waa laga adkaanayaa labada gobol oo laga wado. Hadda waa ka haddii Jubbaland shalay waxay ka dhacay aad arkayseen idaacadaha dowladda ay maamusho na aad looga bunbuuninayn.
Waa tahay.
Waxay ku dhacdayna ma aqaano. Taasna waa waxyaabaha kala geenaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ciidanka hadda Macawisley ee Hiiraan ka dagaalama shaqo fiican ay wadaan ilaa haata. Ciidanka dowladdana waa ciidan dhisan oo weligiisa jiray, haddana dhismi doono. Niyadoodana waxaa lagu wanaajin karaa Xasan Sheekh oo dalkan xilkiisa wareejiyo buu dagaalka looga hortegi karaa. Ma weye, lama dhihi karo ciidan intuu Xasan joogo ayaa ciidan Soomaaliyeed ka guuleysanaya Al-Shabaab.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaad sheegtay inuu ciidankii hoos u dhigay, dabcan uu si xun. Ma dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya xitaa wuxuu ciidankii ka dilay dhanka sirdoonka, maadaama haddaa soo hadal qaaday Aadan Yabaal, iyadoo in ka badan 2000 oo ciidan ay joogaan ay heli waayaan xogo sirdoon oo ah in nimanka ay weerar soo qaadayaan? Ma dhihi karnaa madaxweynaha xitaa sirdoonkii uma xilin raggii aqoonta u lahaa?
Diirshow, su-aashaas waa su'aal fiican.
Dalkan wuxuu noqday madax ka nool. Sirdoon iska dhaafe, agaasimo waaxeedka madaxweynaha toos ula taleefonkiisu wataa, shan taleefon ka badan oo haystaa, walba gooniyu u xiriiriyaa. Marka sirdoonka muxuuba kalsooni ku qabaa uu sheegaa raboodkaba anaa hayu leeyahay, anaa aakhire wax liiga weydiinaya, anaa garabka ku watee.
Waa tahay, arrimaha amniga waan usoo noqonaynaa. Maamul goboleedyada dalka iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya maanta xaguu marayaana?
Meesha ugu xumeedu maraya. Dalkan federaal u ahaa, laakiin madaxweyne Xasan waa ka xumahay inuu federaalka gacantiisa ku burburiyo. Marka horena dadka madaxweynaha ilintii xaaska uu jilayay federaal muusan rabin. Aniga waa si hoosaan ugu warqabay, kumana qanacsanayn, balse inuu burburiyo ayuu go'aansaday. Dani dowladda dhowr bilood ay jirto ka gadoodo, wuxuu tirsaday baa tirsaday. Waa maamul goboleed, lamana xaqiri karo in laga daba tagay ahayd. Madaxweyne wuxuu yidhi looma joojinayo. Kii ku soo xigay afartii kale oo meelahan joogtayna, midka ugu dambeeyey Axmedoobe, Axmedoobaha joog, aniga ayaa kuu meerinaya, waa wada joogaya, waa isla dhamaysanaynaa. Markuu arkay sharci darrada, isagana danihiisuu raacday, doorashadiisuu galay. Saddexda kaloo hartayna waa qasban yihiinoo meesha joogaan, haddana xisbiguu ku darsaday. Marka madaxweynaha lama dhihi karo nin isku wadi kara dalkan waaye, laakiin waa nin federaalka inuu burburinayo, Soomaalina raba inuu gacantiisa ku burburiyo.
Waa tahay, arrin kalaa soo baxday oo ah in dowladdu ay iska indhatiraysaba maamulka Jubbaland oo maamul cusub loo sameynayo Gedo. Damaca dowladda ee ah in laga maarmo Jubbaland oo maamul loo sameynayo Gedo ka waran, meergeli karaana?
Wararkaas aad uu suuq ugu badan yahay. Maalintii ugu dambeyso hadda xisbigan weyn uu sameeyey, intaysan kusoo biirin shirka ugu dambeeyey meeshan uu ku qabtay, ayaa warqad la soo saaray, arrimaha gudaha loo xilsaaray la yiri.
Waa tahay.
Gado waa Jubbaland. Tribkan ama trib ku horeysana Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas uu waday, wuu riman yahay Gado inuu gooyo. Mar bay Bakool aan ku darayaa uu leeyahay, reform aan sameynaynaa, Shabeellaha Hoose aan labada Jubba ku darayaa. Waxyaaba aan loo joogin oo riyo maalmeed ah ayuu wadaa. Gado Jubbaland, Gado magaceeda wadataa. Doolow ilaa iyo Goobweyn oo webiga kaga daro ayaa webigaas Jubba la yidhahdaa, Jubbaland magacaas. Gadan kama go'i karto Jubbaland. Gadan waxay hoos tagtaa Jubbaland. Dadka reer Gadana way hadleen, haddii odayaal noqon lahaayeen, haddii aqoon-yahanno noqon lahaayeen, haddii siyaasiyiin noqon lahaayeen. Madaxweynaha arrintuu dhibkuu ka geystay Raaskambooni mar labaad yuusan Gada ka shig, taas waa ka digayaa. Laakiin madaxweynaha madaxweyne wax maqlo oo dhaga u duleelaan ma aha. Laakiin hadduu isku dayo inuu Garbaharey ayaan maamul ku dhiseynaa uu yidhaahdo, wixii ka dhacaa meeshaas in maxkamad hirig lala tigsan doono, dhibka meeshaas ka dhacaana kii uu noqon doono Raaskambooni qarso. Gado dhibka ka jiro waa ogtahay, kaabayaasheeda dhaqaalaha horey qaarkood u burbursanaa, waddooyin fiican ma lahayn, waa dhul dhagax iyo boholo u badan oo waddooyinkeeda raf ahaa. Kaabayaasheeda kale oo dhaqaalo buundooyinkeediina waa burbureen. Intaas madaxweynaha pressure aan saarayna, waa la kulanay, xataa wax aan ka helnay oo taageero ah ma jiro. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay maamul aan u dhisaa, micnaheeda dadka inuu isku diro oo uu isku laayo rabaa. Laakiin dadkaas dad soo jeeda, dad la isku laayin kara ma aha, qorin waa yaqaanaan. Madaxweynaha waxaan kaga digaya inuusan arrintaas ku kadsoomin, banaanka uu ka maro. Hadduu ka mari waayo, wuxuu kala kulmaa asagaa jawaabteeda bixin doona maanta maalin ahayn.
Waa tahay, maadaama khilaafku uu badan yahay, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhuna ay iska laadlaadaan, weliba laba maamul oo ku suntan inay dad dhan matalayeen ay maqan yihiin, iyadoo hadda maamul cusub la sheegay inay kusoo darsamay golaha wadatashiga, halku dhigii ahaa madaxweynaha Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, maanta xaguu ku dambeeyeyna ma jiraano?
Wallaahi halkudhigaas waa wuxuu ku sugan yahay wax Ilaahay ogyahay. Halkudhigaas magac uun mar uun qola uun soo aliftay uu ku meel maro unbuu ahaa. Halkudhig hadda Soomaali heshiis annaga maba hayno, oo dalka gudihiisa waxa ka taagan waa arkaysaa, federaalkii oo burburay, maamul goboleedyada hadda maalin uu ku duulayo, qaarka ka haray qaybta hatay uu jabka gashanaya, xisbi ka dhigto weyn, xisbiga weyn oo madaxweynaha habeen hore cilaamiyey. Dunida heshiis la ahna waa arkaysaa, dunida heshiis maba joogo. Madaxweynaha Eritrea, qolooyinka IGAD, Eritrea oo IGAD ka baxday, Ethiopia, Kenya, Uganda, Masar, qolooyin kale Jaamacad Alcarab aan soo nahay, nimanka la yiraahdo Imaaraadka, Qatar, intaas oo dowlad dowlad kala diidanta uu jeebka ku haystaa. Weligeedna ma dhicin. Maraykanka iyo Russia iyo China iyo dowladahan waaweyn ayaa saaxiib la yaqaana dunida kale. Asaga wuxuu leeyahay qolo walba anaa isku wadayo, abeeso, bisad, dooli, wixii oo dhan hadda jeebka ku wata, keligiis ayaa shaqaysa.
Masar Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ku hardamaya oo siyaasadooda aad u kala fog tahay.
Cid wax ka maqlaayana ma laha. Midna subaxii u aadaa, midna habeenkii la shiraa. Labadaba saaxiib inuu noqduu rabaa.
Waxaad leedahay
Isqaban ka arrintaas. Ujeedada iskaba dhaafa, ayagu intuu isku dilo rabaa dalka Soomaaliya ku burburiyo. Labadaas dowladood midiiba populationkeeda waa 120 milyan ku dhowaad oo hubaysan. Midna xaduudayna la leedahay, midna ilaa iyo intaa xornimo qaadana xiriir fiican lahayn. Labadooda dana siyaasadeed oo isku haysta ayuu dhexda ugu jiraa. Madficin dhihi jira Alcadaala xagga xagga ugu ridaa. Marka dadku baaba'ay waa annaga.
Waa tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay guddoomiye, si lamid ahna musharax uu ka yahay. Xisbiga waxaa ka hor yimid madax maamul goboleed iyo siyaasiyiin kale aada uga hor yimid. Xitaa qaarkood waxay sheegeen inuu yahay xisbigii kacaanka oo kale. Iyadoo la isdiidan yahay, dadku ay kala maqan yihiin, in madaxweynuhu xisbi samaysto, maxaa xilligan kusoo aadiyeyna?
Dirsho, waa su'aal fiican. Horta xisbi madaxweynaha cagmaroodaya maalin kacabeedi la sheegayo unbay u noqotay. Xisbi ma aha kan hadda, xisbina laguma tilmaami karee. Maalin buu BBD iyo waxay ahay UBD waxay ahay ma aqaan, buu soo samaystay, doorasho dadbanuu ku helay. Maalinba qolihii duuga qolo kale jaranjaro ku fuulaa. Waa xisbi noocaasee hadda xisbi inuusan jirin, imkaaniyaadkiisana uusan jiri karin, cid walba way og tahay. Mideeda kale ee madaxweynaha waqti kastoo term kastoo u yimaado, maxaa sababay in Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni uu dagaal ka qarxo? Ma madaxweynaha asagaa lug kulaho dadka horinayo? Maye, maye, ma asagaa nin aan nasiib iyo qalbi wanaag dalka ku wadinbaa? Tusaale ahaan markaan soo qaatay, Gaalkacyo dagaala ka socdo, Shabeellaha Dhaca dagaala ka socda oo qabiilo ah, Shabeellaha Hoose qabiila dagaal qabiila ka socda, Dowlad dagaal qabiila ka socda. One day madaxweynaha in idaacadda istaago, "War dadkaygow isdaaya," ama "Odayaasha dhaqankow aada oo ku baxa arrintaa xaliya." Marka inuu ka faa'iido in kale ayaan garan lahay. Marka hubkiina dadkuu soo galayaa, hub baa la soo gelinayaa, dadkii way islaynayaan. Hub dowlad magac dowladeed lagu soo galay la yiri, waxay ahayd ilaa hadda aan la aqoon ayaa laga soo geliyey Galgaduud, Cabudwaaq. Hubkaas dhibaatadu geysan lahaa ayaa ka darnaan lahayd. Madaxweynaha xaguu wada markii la yirahdo xansadayna, Ceel Dheer ku socdaa la yiri hubkaas. Taas waxaa kasii baran, Dirshow, aan rabaa inaan wax yar oo dhanka amniga ah iyadana aan dad ka tusaaleeyo. Madaxweynihii ciidanka dhisitaankiisu wuu collapse gareeyey, ciidamo u gaaro hadda samaysanaya. Ugu yaraan hal guud ku dhawaad ciidan hadda oo jifo hoose inuu sameeyey ayaan ka warhaynaa. Baarlamaanka, dhismihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isbahaysi kasoo horjeeday iyo madaxtooye irideeda inta udhexaysa guri ah ayaa u qalabaysan. Jidkaas asigu u goyn haddaa marta madaxweynaha ku jiraa leeyahay, yuu la shiraaya? Ciidan qabiil ayuu kula shiraaya. Marka madaxweynaha madaxweyne qaran oo federaal hogaaminaya ama jufo ase madaxweyne u yahay? Waa su-aasha isweydiin kara.
Noogu jawaab.
Ani marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha wax u haray maanta oo Soomaaliya ugu dhimo ma laha. Soomaaliya hadda macnaha wuu ka shaqaystay, wuu shaqeeyey ma dhihi karno. Janaalihii qolooyinka janaale la dhihi jiro South Africa iyo u shaqa tegi jiray iyo Sacuudi oo kale ayuu madaxweyne Xasan noqday. Marka gacantiisa intuu ku burbur lahayd sanad ka dhiman, si doorasho dalkan loo gaarsiiyo, caretaker ha u suubiyo, dalka ha badbaadiyo, ha ka tago. Intaas aniga usoo jeedin lahaa.
Shirkii golaha wadatashiga qaranka, dadku qaarkii waxay sheegeen inuu noqdo shir xisbi oo dad hal xisbi ku jira ay wada fadhi ay tashanayaan. Aduu ma aaminsan tahay in shirkii golaha wadatashiga qaranka uu noqdo mid xisbi?
Xisbi meel ku shira aniga ma arkin. Dad bistoolado uu ku hayo oo uu sharci darre ku joogo isdooran la uu yiri hal maraa isla joogayna, ugu yaraan Madaxweynahan hadda doorasho ma barro sida aniga ii muuqato, waana ogahay wuxuu rabaa 2 sano extension oo xooga inuu ku joogo, laakiin waa ognahay hate speechka madaxweynaha uu suubin jiray, wuxuu ku campaign gareeyay dalkan. Madaxweyneyaala soo maray, way joogaan, way campaign gareen, wayna hadlaan. Tripka hore mucaarad ah, haddana mucaarad ah. Madaxweynaha nooca u campaign gareeyay haddii dib aan u milicsano, wax Soomaali kala geenaya waay. Haddana wuxuu rabaa inuu 2 sano noocaas ku darto, laakiin kuma darsan doono Ilaahay idinkiis. 15-ka May 2026 haddii la gaaro, gacantaa laga qabanaya, waana hubaa.
Gacanta waa maxay ujeedaan?
Siduu asaga waayuu samayn jira lagu samaynayaa, waana laga soo bixinaya madaxtooyada hadduu inuu kusii jiro uu rabo. Laakiin ani waxaaba arkayaaba inuu noqon doono madaxweynahan inuusan dalkan laba maalmood buu noqon doonaa inuu fakado uu cararo.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha. In shacabka ay iska kiciyaan oo ay ku soo duulaan sida Jean Bedel Bokassa iyo Nicolae Ceausescu iyo Shah of Iran, sababtoo ah meeshuu hadda dalka gaarsiiyey wax ay dadkan ugu adkeysan karaan ma aha. Dadkan way kaceen hadda, waa dad Soomaaliyeed dadka ugu fiican, way arkaan, waxay la sugayaan 15-ka May 2026 in la gaaro.
Laakiin madaxda Soomaalida waxaa la yidhahdaa badi maba aaminsanaba inay shacab wax ka qaadi karaan oo shacabku maba tashtaanba inay dhib u keeni karaan. See marka shacab madaxweynuhu uga hortagayaala mise siyaasiyiina kicinaya?
Shacabka Soomaaliya shacab diyaarsan waaye. Waa la cunaqabatay 2016-ka wixii ka horreeyana waddooyinkan aftida aad ka qaadi jirteen waa xasuustaan. Madaxweynaha wax habaaraya mid wax u duceynaysa jirin waa ogeedeen. Hadda maqaayadaha waaweyn ee Xamar koob shaah waa la gadan laayay. Marka shacabka marka ma asagay xil ku haysanayaan, way iska kicinayaan, mehe maalin caday soo qabanayaan.
Waa tahay, aanu nimaano dhankaa ka nimaano arrimaha musuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilaa teeramkiisii hore iyo teeramka haddaba inuu aad dhulalka danta guud loo iibiyo, ganacsato laga iibiyo. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya dhul dan guud iyo madaxweyne Xasan Sheekh?
Wallaahi wax il arkays ilaalo ka danaa la yiri. Arrintaas waa wax iska cadoo waadix ah, sababtoo ah qaranjabkeeni kadib jamhuuriyadda saddexaad oo lagu soo yaqleelay Jabuuti, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiqaasim oo ku xigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo uu ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif, oo uu ku xigay madaxweyne Xasan, oo uu ku xigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo madaxweyne Xasan haddana uu soo noqday. Maxaa dhulkan uu ka yeersiyey? Inta ka horreysa madaxweyne ahaa nin hal guri leh inuusan, midka ugu yaraa hal guri dalkan ku leh, inta kalena guri ma walaaba saan aniga aan la socdo. Madaxweynahana dabaqyaa uu Xamar ka dhisayaa. Marka maxaa dhulka madaxweynaha teeramka hore iyo teeramka isku xiray? Teeramka horena waad ogeyd meeshan jayga la yiraahdo ilaa Sarkuus iyo dhul kaloo fara badan in gacanta la mariyey. Haddana waaba xargey goosatay oo hadda waxay maraysaaba in drones loo soo gato, drones lagu ogaado dhulka. Dhul bannaan drone la kiciyo lagu qiimeeyo dhulkaas ma banaaya shacab hadduu leeyahay, xataa subaxii dambe guddoomiyaha gobolka soo qoro la yidhaah. Marka tan xaaladdeeda waxaan soo xasuustaa nin siyaasi oo abqari ah oo ambassador Salaax Cali Jeel la yidhaah, kilib uu hadda ka hor uu duubay oo sanadkii termka Xasan Sheekh uu duubay.
Musuqa kaga hadlaya.
Musuq kaga hadlaya oo uu naag caddaan ah wareysi uu la yeeshay oo looter ma aha biliqma, corruption waa looters ay tiri. Wallahi kilibkaas habeenada qaarkood waa ku seexdaa markaan dhegeysanayo siduu ninkaas u asiibay. Noocun baa hadda socda.
Laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo arrimaha dhulka guud wax laga weydiiyey ama dhulalka la iibinayo in dowladdu ay iyadu isku qarash garaysay oo lagu soo iibiyey yuu sheegay saanad ciidan iyo aniraade helicopter.
Tiirshow, dhulkan la gaday lacagta soo xarootay, horta dhulul waa la gadi karaa. Dhul dowladeed siyaabo fara badanaa lagu gadaa. Dhulka dowladda, shacabka dhulkii la siiyey ayaa laga qaadan karaa haddii dowladda u baahato. Qofkana waa in la qanciyaa. Laakiin dhul dad leeyahay ama dowlad leedahay si sharci darro kuma bixi karo. Qofka dhulka lahaa oo sharciga ahaa si sharci inuu ku gato loo ogolyahay, laakiin musuqmaasuq uusan ku geli karin. Dhulkii dowladeed madaxweynaha guddiga iibka qarankana lama samayn, akoon transparent oo bangiga dhexe laga ka furanna kuma dhacdo. Lacagtaas way dhacdaa, toos madaxweynihii gacantiisa gashaa. Waa la baaray Bangiga dhexa la tegey, cid baa tegey, xataa bangiyadan private xataa haddii lagu furo magaca dowladda lagu furo xataa waaba ku qancinaya, wax akoon ka furan ma laha.
Miisaaniyadda laydin keenayo
Kama muuqato, kama muuqato. Hadda wuxuu leeyahay guddi meeshaan oo gacan ku samayso asaga samaystay ayaan 20 buur allocate gareeyey, ayaan aan ku maalgelina oo budgetkii kuma jirto, kuma soo darin. Marka nooc uu rabo uu ku qaato oo lacagtaas buu rabaa, ma ogiye. Madaxweynaha lacagtaas kolley way xisaabsan tahay, waa xoolo dadweyne si sharci darro lagu bixiyey. Aad iyo aad waxaan ugu xumahay dhulkii jaamacadda ummadda oo si qaas ah uu madaxweynaha dad qaas u siiyey, company Blue Flag iyo wax la yidhahda ma aqaano ayaa gacantii loo geliya leh. Madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo ra'iisul wasaaraha saddexdaba siday sheegtaan bahda waxbarashaan kasoo jeedin walaha jaamacadda ummad. Madaxweynaha deeq waxbarasho dowladda ii dirtay, aabbahay agoon u ahaa, noocaasuu ku kaambeyn garan jiray. Saddexdoodana waxay sheegeen inay waxbarashada kasoo jeedaan oo free waxbarasho ay dowladda dhexe ay ka helaan. Dhulkii dowladdii ay bixisay, guryihii jaamacadda ummadda ka dhisnaayeen ayaa dad ashcaas ah inta ashqaas ah la siiyey ay sii gadayaan maanta.
Xildhibaan Axmed.
Waxaasoo wax lala anfariido oo Soomaali inay ka dagaalanto, ay ka dhiidhiso, raggii jaamacadda ummadda kusoo waxbartay iyo jiilkan hadda raba inay waxbartaan inay iska dulqaadaan, ma aqaan dadka wax ku habsada aniga.
Baarlamaanka Soomaaliya ka mid tahay, haddii miisaaniyadda laydin keenin oo dhulalka, ma dhihi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantidii qaranka iyo jeebkiisa yaa isku mid ah hadda?
Waaba Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaad, jeebkiis labadiisa jeeb mid kasta lacagta Soomaaliya ku jirta madaxweynaha. Sababtoo ah waxa taas caddaynayana inta safar uu baxay, waxaa leeyahay madaxweynaha 110 safar uu baxay. Safar kasta uu baxan dhowr boqol oo kun oo sahay safar uu kala baxaa bangiga dhexe. 2 maalmood, 3 maalmood uu maqnaanaya. Meequu hoteella ku seexan karaa si wafdiga la socda madaxweynaha? 10 qof ka badan, toddoba qof, saddex afar qof ka badan ma raaci karto madaxweynaha. Hoteelka uu five starka ugu khatarsan Afrikada meelaha ugu tago Maraykanka $2,000 loogama seexo, dhowr boqol oo kun uu qaadaya. Markastoo lama dhihi karo madaxweynaha marka waa ka shaqaysanaya dalkan uma shaqaynayo, sababtoo lacagtaas jeebkiisay gashaa, waa tii uu saif safar ku qaadaya. Midan kale uu gabayna asagaa yaqaan meeluu mariyey, bangiyaa lagu shubo waa lii sheegay, raadadkeedii Jabuuti waa lagu arkay, Imaaraadka qaar baa si firirsan, laakiin dowlad kaloo nabad qabta hadday imaado hantidaas dadka waxaa leh Soomaaliyeed dib baa loo soo celin doonaa. Dadka waxaan ugu digayaa Soomaaliyeed, dadkan hadda dhulkan ka shaqaysto uu ka gadaya madaxweynaha isla markii waa sii xaraashaya. Haddayse shaki qabin way u xaraashaa mooli sugaan oo mool ka samaystaan. Waxay rabaan dad kale masaakiin inay lacag ka qaataan in dhulkan laysaga dhamaana ogyihiin. Horta waa hubaa dhulka jaamacadda ummadda sinaba kuma bixi doono, sababtoo jaamacadda ummadda waa astaanta qaranka, jaamacadda ummadda.
Laakiin dhul badi waxaa saxiixa madaxweynaha, saxiixiisu ku baxaa. Haddii madaxweyne saxiixiisu ku baxay siduu ku
Si sharci darro hadduu ku baxay waa lasoo celinayaa. Madaxweynaha khayr sharci hadduu maro sharcigaa ka weyn. Mideeda kale madaxweynaha inuu sharci ku dhaqmo oo ma raba. Madaxweynaha guddiga musuq maasuqana wuu burburiyey si aanan loola xisaabtamin. Guddiga adeeg garsoorka la aas-aasay oo dhismihiisa socdayna wuu kala diray madaxweynaha. Marka maxkamad laga dacweynayo ama maxkamad dacweynaysa inuusan dalkan ka jirin uu ogaaday, wuxuu rabana uu ku tukrafash, laakiin waxaa gacanta ku soo celin doona dowladda xigta asaga bedeli doonto. Waana ugu digayaa in dowladdaas ay gacan bir ay ku qaban doonto, waana hubaa inay ku qaban doonto, xaqana uu u soori doonto. Madaxweynahana talada dalka boorsuu ku wataa, boorsada dhulka ha dhigo. Intaasaan u sheegayaa. Talada dalkan wuu ku fashilmay, inuu iscasilin waa usoo jeedinaya.
Waa tahay. Musuq maasuqa madaxweynaha Soomaaliya, dadku waxay yidhaahdaan qoyskiisa iyo qarankii waa isku milmeen oo lama kala saari karo. Ma aaminsan tahay in madaxweynaha iyo qarankii iyo qoyskiisa isku biireen?
Aniga xildhibaan ummadda Soomaaliya, qoyskiisana xildhibaan ayaan u ahay madaxweynaha oo waa matalaa. Aniga cidda hadda falagaransada lagu hayo waa Xasan Sheekh qoyskiisa. Wax hadda muuqdo oo aniga aan ku tilmaami karo waxaasay gooni u dhaceen aan arkay ama aan hubo ma laha, laakiin madaxweynaha asagaaba la taagan wixiina barqa cad maalin cad guranaya. Marka madaxweynaha in dalka laga qabto oo laga badbaadiyo iyo mudanta.
Arrinta dhulkaas waa hadal qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi weligay dhul kuma yeelan Xamar ama Soomaaliyaba, anugu jaaraan deganahay uu yidhi madaxweynaha. Adna waxaa sheegtay inuu wax dhisanayo.
Mama, madaxweynaha taas waa ka fakatay hadal. Madaxweynaha horta waa nin hadal aad hadallada markuu hadlayo ugu yaraan 2 saac iyo 3 saac hadla.
Hadal badnaantiisa unbaa u geysay madaxweynaha. Wararkaan hayno jidkan Maka Almukarama, stationkan la yiraahdo waa beri iyo inta madaxtooyada u dhexay sayidka, inta dabaq ku taallo oo laga sheegay, adi maskaxdaada ma gelis.
Marka waxaa leedahay hadalkan wax kama jira.
Wax ka jira male. Madaxweynaha hantidii dalka waa si xun uu isticmaalo.
Waa tahay. Arrimaha amniga haddaan usoo noqono, waxaad jirta kalsooni daro baahsan oo ka dhanka ah ciidanka dhexdiisa. Saraakiil wax baratay yaa la laayay, saraakiil qaarkood iyadoo ciidankii hortaagan yaa la laayay. Maxay tahay sawirka in sarkaal Soomaaliyeed oo ciidankii hortaagan in ciidankii dhexdiisa ay dilaan? Sawir noocee muujinaysaana?
Niyahow Diirshow, aniga waa ka xumahay. Ciidankan aniga waa dhisan yahay, ciidankana sharaf bay leeyihiin. Siyaabo kala duwan in cadowga uu soo gabaday uu dilay ayaan aaminsan, waana ka xumahay. Ciidankan waa ciidan intaas gaajo uu soo shaqaynayay, laakiin la burburiyey, dhismi doono inay ka adkaan doonaan Shabaab aan hubo 100%. Intaasayna la dagaalamaya ciidanka Soomaaliya, ciidan sharaf leh, ammaanan mudan in la abaalmariyo. Ragga saraakiisha wax soo bartoo la dilayna waa ka tacsiyeynayaa. Inaan dhismana haddii aad idaacada tihiin, haddaan annaga siyaasiyiin nahayna waajibna saaran, laakiin ayaa meesha ku jirta ciidanka ma la dacdareeyey oo ma la burburiyey oo gacan ma ku jirtaa? Haa, waa ku jirtaa. Yaabaa gacantaas? Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale hadda taliyihii Harmacad oo intaas dagaalamaya aan la dalacsiin, xilkuu ka qaaday. Taliyaal kale oo asaga jifadiisa hoose ah waa beri hebe inta madaxtooyada saldhig ku xiran wiilal laba xidiglayaal oo hadda uu soo qoray ayuu u dhiibay. Waa waxyaabaha aan la yaabano. Marka dalkan madaxweynaha siduu ka rabo.
Madaxweynaha waa isdiyaarinaya ma dhihi karnaa?
Ma tan isdiyaarin ma aha, tan isdiyaarin lama dhaho. Tan asaa godkiisa qodanaye, isdiyaarin lama dhaho. Sababtoo ah dadka Soomaaliya waa federaal, waa dad xaalkooda aa og tahay, waa dad xadaariyiin ah, waa dad Soomaali xoolo dhaqato ah, waa dad aanan loo shaati loo gashan karin. Madaxweynaha shaati ka weyn uu tolanaya, laakiin qamiiskan qamiiskii asaga madaxay afka lasaga xiri lahaa inuu yahay aan u maleeyaa.
Anugu wax shaara ma tabanayo yiri madaxweynaha horaa talo.
Waa tashto, waa tashto, waa tashto.
Waa tahay.
Kuwo jeebab waaweyn iyo kuwo kale iyo ku siyaasadeed inta waa tolanaya, laakiin ilama aha mid usu shaqayn doonto.
Taliya Haramcada soo hadal qaaday amniga magaalada Muqdisho wax ka qabtay. Hoobiyaal yaa maalin walba soo dhaca Muqdisho gudaheeda weliba. Amniga caasimadda ma dhihi karnaa meeshii shalay uu joogay iyo maanta maantaa daran?
Amniga caasimadda, caasimaddan waa caasimad weyn. Caasimadaha adduunka wax ka dhacaan horta. Caasimaddan waa caasimad intaas usii dhaayta Shabaab iyo balaaye iyo wax wax dilayay kulli. Inaa annaga aan hadda focus gooni ku shidnana ma qabo, laakiin caasimaddan madax kanool ay noqotay.
Maxaa ula jeedaa madax kanool?
Hata madaxweynaha meel u fadhiyo, wixii ka hooseeyeyna inuu hagaajiyo oo uu amarkiisa ku shaqeeyo waa diiday, asaga keligiisa taleefon la dhex fadhiya. Marka si amnigeeda marka uu ku hagaaga madaxweynaha meel u fadhiya.
Waa tahay. Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Mucaaradka oo aad adigu qayb ka tahay dabcan madaxweynuhu wuxuu sheegay marka mikrafoon ay arkaan inaanay miirba lahayn oo waxay doonaan isaga hadlaan oo ay u baahan yihiin caafimaadkooda in la hubiyo. Ma rabtaa in caafimaadkaaga la hubiyo maanta?
Aniga caafimaadkayga sidaan isku ogahay 6dii biloodba checking caafimaadaan maraa. Cid kastoo siyaasina in la hubiyo waa qabaa, laakiin qofka hadda cid ku qasbi karta male. Laakiin maxkamaddii waxaasoo dhan amri lahayd madaxweynaha asaga kala diray. Madaxweynahan hadda asagaa baa leeyahay caafimaad ha loo diray. Yaa u diray? Aniga sida saaki in lala wada diro oo Jarmalka nalaga soo wada baaro waa rabi lahaa, laakiin ma dhacayso.
Madaxweynaha xitaa waxaa leedahay hala baaro.
Cid walbo oo siyaasi ahoo laga shakiyo in dalkan uu dhibaato ku wado oo maskixiyan un fit ahayn si u hadlaayo markii la arko in la baa waa qabaa aniga.
Waxaa leedahay madaxweynahana laga bilaabo marka hore.
Kulliya hala wada baaro.
Waa tahay. Baaqa uu kugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya intaanay gaarin baaqa dabcan arrimaha shidaalka baarlamaankaad ku jirtay, madaxweynaha Soomaaliya idin yimid, inaga saxaafadanadii bannaankaana loo saaray, waxaa la sheegay in arrin gaar ah laga hadlayo. Maalinka Itoobiya xiisadeeda taagneed dib xildhibaanadu waxay sheegeen in shidaal Turkiya ay qaadanayaan, qaarkood ay ka garaabeen wixii ay saxiixeen. Adigu maalinkaa qeybaad ka ahayd, bal ka warran wixii ka dhacay meesha.
Wallaahi arrintaas arrin kheyr Jabaan wixii la dhihi jiray ayuu noola adeegsaday. Horta waxaa nasiib darro ah saddexdii dhardhaar Ee dowladda ay ka dhisneyd ayaa isku mid, sharci dejintii, garsoorkii iyo fulintii. Madaxweynahana kateel hoose asaga ku adeegto qolooyinkaas. Midna hadda waaba wiilkiisoo anaa waxbarasho u diro, waa wiilkeygii uu yidhahdaa, waa baarigiisa Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyahana baarlamaankana maalintii uu madaxweyne noqday ilaa hadda hal dhinac u rarino. Maalintaas Etoobiyaan la diriireynaa, Etoobiya kan ah, Etoobiya cadow ah, sharciga anaa soo akhriyey, in wax dadka maqlaanaan diidanahay, waxbuu sheegay siduu ku meelmariyey. Waxaa meesha ka caddaatay in dowladda Turkiga ee baarlamaankeeda geyso ay sheegtay 10%, 5%, intaas shan xataa hadda kale meelay aadaysa cid sheegi kartaa ma jirto. Mideed kale, dalkan Dirshow 1960-ka maalintuu xornimada qaatay ilaa yoomana hada dowlado waaweyn ayaa na garab taagnaa. Shirkado ay leeyihiin qaar waxay u haystaan leysin oo loo saxay in ay shirkad ay wax ka baaraan oo ceelay baareen, sida shirkadda Maraykanka laga leeyahay, ceelkii Holland oo kale, shirkado kale, kuwo kale, Shell Baar Dheer agtiisa, Qeyd Shamal meel la yiraahdo Baar Dheer u dhow. Waxyaabahaas oo dhan jidadka uu Maraykanka bixiyey markuu baarayay shidaalkaas ilaa hadda buur haddii ka hor imaadana buurta dhexda ka marinaya, ilaa haddana geedka ma baxo si jidadka uu sameeyey. Dowladahaas oo kalena dowlad la iska indhitiri karo ma ah. Dalkan way soo garab istaageen sidii dowladda Maraykanka oo kale. Markaan tusaale usoo qaato, xaq ayay u leeyihiin dadku wax qodi kara oo technology lagu xaman karo. Sacuudi iyo dowlad badan oo Khaliijka wax u qoday waan. Marka madaxweynaha inuu ka dulboodo waa waxyaabaha hadda aan ka hadlayn oo kale. Ciduu saaxiib leeyahay, ciduu leeyahay maqaan, cid walba jeebka ku wataa. Dowladda intaas oo powerka oo super powerka ahayd ayuu la diriraya, heshiisyadii dalkan ay la gashay shidaalka uu garab marayaa, meel kale ka tuuraya. Madaxweynaha arrintaas dib ha u fiiriyo. Annaga asaga hadda waa gobol sii dhacay, waa 80 jire, caruurtiisa iyo jiilka soo korayuusa cadaawad u horseedi oo dowlado kale ka imaan kara.
Shidaalkii xaguu ku dambeeyeyne?
Asagaa la weydiinaya shidaalka meel ku dambeeyey. Shidaalkan wax loo qaranayana waxyaabo yaroo un bonus waxa la yidhaahdo oo saxiixa inay ahaayeen aniga ugu maqaala ah. Marka madaxweynaha dalka dhan qaldan ayuu u hogaamiyey. Talada dalka dhulka ha dhigo, ha isugu yeero maamul goboleedyada, Jubbaland ha raadiyo, Puntland ha raadiyo, qolooyinkan kale oo hadda uu xoog ku qabsadana ha fasax, xisbi meesha ma jiree, talada dalka federaalka ha ku soo celiyo. Hadduu diido, waxaa noo ballan ah 2026 May wixii ka dambeeya. Xasan haddee sharci uu ku joogan dalka malaha, laakiin ka hor in ay isbeddel imaan doono waa rajeynaya insha.
Haddii xaaladdu saan kusii socota, maxaa la samayn doonaa? Mucaaradka wixii madaxweyne Xasan sameeyey ma samayn doonaan iyagan?
Horta mucaaradkan mucaarad miir qaba waay. Madaxweyne Xasan wuxuu sameynaya wax Soomaali ay ku kala cararto, dagaal sokay ka dhacay ahayd, laakiin waa hubaa inuusan joogeen ama gacan saddexaad ha timaado. Haddaba Kampala Accord hadda ka hor dhacay, waa og tahay, markii ra'iisul wasaarihii madaxweynihii isku milmeen. Madaxweyneyaashii dalkan soo maro dhanna si bay xaaladda kaga gudbayaan, laakiin madaxweynaha hadda suu rabo qabyadii waxay noqotay inuu dalkana ka shaqaysto, xoogna ku joogo, laakiin uma suurageli doonto Ilahay idankiis.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare. Waxaynu diiradda ku saarnay guud ahaan xaaladaha dalka ka jira, amniga, musuq maasuqa iyo dhammaanba waxyaabaha hadda jira. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale haddaa odayaal intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.